Kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegaystayaal, warbixin aan ku eegayno maxay ka dhigan tahay iclaaminta dagaal ee Masar ee dalka Libiya. Masar waxay qorshaysay in ay kordhiso ku lug lahaanshaheeda militari ee Libiya, taasoo markii hore ku xadidnayd tababar iyo weliba qaabab kale oo taageero militari ah oo ay siinaysay Khaliifa Xaftar oo hogaaminaya ciidanka Libiya ee mucaaradka ah ee LNA. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo u safray saldhigga cirka ee ku yaala xuduudda galbeed ee Libiya ayaa uga digay dowladda uu caalamku aqoonsan yahay inay ka soo gudubto furinta u dhaxaysa Sirti iyo Jufra, halkaasi oo uu ku tilmaamay khadcas. Dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ayaa diiday hadalka telefishinka laga baahiyey ee Siisi, iyadoo u aragta digniintiisa faragelin iyo weliba dagaal ay Masar iclaamisay. Sidee ayay u ekaan doontaa faragelinta Masar? Ilawareedyo ka tirsan dowladda Masar oo la hadlay The New Arab ayaa beeniyey suurtagalnimada in dhulka ama badda laga farageliyo dalka Libiya. Mar hore ayay Masar hub, tababar iyo taageero saanadeed siisay ciidanka uu Xaftar hogaamiyo ee LNA. Ilawareedka la hadlay The New Arab ayaa sheegay in faragelinta ay noqon karto duqeyn cirka ah si loo hakiyo horumarka ay sameynayaan ciidanka daacadda u ahaa dowladda uu Turkigu taageero, waana xeeladii ay u adeegsatay kooxda Islaamiyiinta ah ee bariga Libiya sanadkii 2015-kii. Maxaa u xiga Khaliifa Xaftar? Sida uu baahiyey wargeyska The New Arab, ka hor hadalkii Siisi, kulan u dhexeeya saraakiil ka tirsan sidoonka Masar, dowladda fadhigeedu yahay Tabruuk ee bariga Libiya iyo qabaa'il maxalli ah ayaa ka dhacay Qaahira. Kulanka oo saraakiisha Masar ay faragelinta miiska soo saareen ayaa odayaasha qabaa'ilku waxay dhankooda soo qaadeen in meesha laga saaro Khaliifa Xaftar. Taxliilayaasha ayaa kalsoonida Masar ay ku qabto Xaftar u arkaa in markii horeba sii yaraanaysay. Tareeg Magarisi oo xubin ka ahaa golaha xiriirka dibadda ee Midowda Yurub ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in Masar ay raadin doonto meelo kale oo ay danaheeda ku xaqiijiso, iyada oo ku yaraynaysa hubaasha ah in Xaftar uu guulaysan doono. Masar iyo Ruushka waxay ka wada shaqayn karaan siyaasad beddel u ah Xaftar, taasoo laga yaabo in ay badbaadiso saameyntooda bariga Libiya, ayuu yidhi Megarisi. Bedelaada kale waxaa ka mid ah Agawula Saalex oo ah afhayeenka baarlamaanka fadhigiisu yahay bariga Libiya. Iska horimaad ma dhex mari karaa Masar iyo Turkiga? Sida warbaahinta ku warantay, xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Libiya ee quseeya heshiiska colaadda Libiya iyo bariga Mediterraneanka awgiis, ilawareedyo ayaa u sheegay The New Arab in Masar ay ka taxadari doonto inaysan dagaal toos ah la gelin Turkiga oo ah taageeraha ugu weyn ee dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Libiya. Xukuumadda Ankara waxay laba heshiis oo muhiim ah la saxiixatay xukuumadda Tripoli. Mid ka mid ah waxa uu xaqiijinayaa taageerada militari ee colaadda Libiya, mid kalena waxa uu ku saabsan yahay xadaynta xuduudda badda ee bariga Mediterraneanka. Masar wax badan ayaa ka khuseeya heshiiska Turkiga iyo Libiya ee badda. Heshiis kale oo Turkiga kala dhexeeya Griiga ayay Masar waxay ku weyn doontaa 10,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo badda Mediterraneanka ee khayraadku uu fadhiyo. Imaaraadka Carabta oo awoodda ku haya Siisi ayaa ku riixaysa xukuumadda Qaahira inay dagaal militari kala hortagto cadowgeeda gobolka ee Libiya. Axaddii, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa sheegay in Imaaraadku uu la garab taagan yahay Masar tallaabo walba si ay u ilaaliso xasiloonideeda iyo amnigeeda, sida uu baahiyey Alcarabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa war laga sii daayay wakaaladda wararka SPA waxa uu ku sheegay in boqortooyadu ay Masar ku taageerayso xaqa ay u leedahay in ay difaacato xuduuddeeda iyo dadkeedaba. Dowladda Sacuudiga.